Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta, haddii aad gelinaysid, nala wadaag magaca rasmiga ah ee actorkan. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Dahabka iyo dhaymanka ayaa ah midka ugu qaalisan dunida. Haddii aad mar gacanta ku dhigto dahab fara badan, waxaad noqonaysaa midka dunidan ugu taajirsan. Dahabka qaaliga ah ma iibsan karaan dadka caadiga ah, waxaa iibsan kara oo keliya dadka taajiriinta ah. Markaana waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Alex iyo saaxiibkiisa Georges Jack. Waxayna ahaayeen tuugo dhacda bangiyada, waxayna markaana doonayaan inay dhacaan qasnada. Waxayna fureen qasnadii, waxayna ka soo xadeen wixii ku jiray. Kadibna waxay u soo baxeen bannaanka, balse waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay askartii, maxaa yeelay taxadarlaan ayay doonayeen inay dhacaan qasnada. Aakhirkii waa la xiray, iyagoo markaasi xabsiga loo taxaabay. Intii ay xabsiga ku jireen ayaa Alex wax uu baranayaa nin ka mid ah maafiyada waalan, kaasoo lagu magacaabo Zoltan. Waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Ninkii Zoltanna waxa uu wacayaa madaxa maafiyada, isagoo markaas u sheegay inuu raadiyo qof awood leh, kaasoo weliba u soo dhaca qasnada dahabka. Alex ninkii Zoltana wuxuu ka soo qaadanayaa kalsooni ku filan. 3 sano kadib markii xabsiga laga soo daayay Alex, waxuuna markaana Alex la kulmayaa madaxii maafiyada, waxayna ahayd naag taasoo lagu magacaabo Elizabeth Slondes. Waxayna naagtaani ahayd madaxa maafiyada, waxayna ahayd tuugad qaacin ah. Waxuuna markaana Alex doonaya inuu markaana naagtaani kala tashto inuu xado meelo badan oo ammaan ah, taasoo ku taala warshadaha dhexe ee dahabka London, isagoo markaasi doonaya inuu soo xado dahabkaasi, inkastoo arrintaasi ay adkaan karto. Waxuuna wada sheekays la qaadanaya naagta Slondes, isagoo markaasi tale iyo tusaale ka qaadanaya. Waxayna markaana Slondes la wadaagaysa Alex siro badan, taasoo ku saabsaneed warshada dhexe ee dahabka London. Inkastoo Alex meesha uu doonayo ay tahay meel ammaankeeda saa'id loo adkeeyey, inay tagaanna ay saa'id u adag tahay, haddii la tagana waxaa adkaan doonta qaabkii loogu soo badbaadi lahaa. Waxaa kaloo jiray alaarmiga CCTV-ga, taasoo weliba ku adkaan karta inay xadaan dahabkaasi. Ma jeclo inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oo aadan weli noo laagarina, noo laagarey si oo muuqaalkan u gaaro saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Sida halkaani ku cad, dabcan Alex howlgalkaani keligiisa ma wadi karo. Sidaas daraaddeed waxa uu la kulmayaa saaxiibkiisa, kaas oo isagana tuug weynaadi ahaa, waxaana lagu magacaabaa Danny Jones. Waxa uuna saaxiibkiisa la wadaagayaa qorshaha jabinta iyo qaabkii ay halkaasi ku geli lahaayeen. Alex waxa u baahan yahay dad kala duwan oo khibrad leh. Inkastoo saaxiibkiisa oo muddo dheer tuug soo ahaa, balse arrintaani waxay noqon doontaa mid aad u adag. Si kastaba haatee, Alex waxa uu doonaya inuu markaani soo aruuriyo asxaab badan, kuwaas oo ka qayb noqday mishinkooda. Markaana Alex iyo saaxiibkiisa waxay soo gaadeen garoon lagu ciyaaro ciyaaraha, waxaana halkaani jooga nin sarkaal booliis ah, kaasoo lagu magacaabo Franka Baskin. Waxa uuna ninkaani booliiska hore ugu guuleystay inuu soo qabto ninkii Alex ahaa. Waxuuna Franka Baskin la kulmayaa nin kale, kaasoo lagu magacaabo Marcus Ford. Wax uuna ninkaani u ahaa jaajuus, inkastoo ninkaani Marcus Ford oo ahaa maafiyada mid ka mid ah, wax uuna markasta la shaqeeyaa maafiyada, waxa uuna ahaa booska magaaladani. Intaasi kadib, maalintii xigtay, Dani iyo saaxiibkiisa Bareen ayaa la kulmaya ninka Alex ahaa. Bareen ayaa markaas isbaray Alex, markaana waxay gudageli doonaan qorshahoodaha inay soo dhacaan dahabkaasi. Alex waxa uu sharxayaa inuu qorshahan yahay mid aad u adag, kaasoo weliba lagu dhici doono warshada dahabka. Waxa uuna u xaqiijiyey haddii ay dahabkaasi dhacaan inay wax walba dhici doonaan, oo waxaa dhici doonta inay soo hunguriyeeyaan maafiyada. Si kastaba ahaatee, waxay si wanaagsan u wada sheekaysanayaan ninkii Brain ahaa, waxayna markaana qorsheynaa inay keenaan laba nin oo saaxiibadooda ah, kuwaasoo la shaqayn doona. Mid ka mid ah waxa uu noqon doonaa farsamayaqaanka gaadiidka, halka midka kalena uu noqon doono dalawarka iyo sidoo kale xogaayaha. Dalawarka waxa uu magaciisa ahaa Kenny, halka farsamayaqaanka gaadiidka lagu magacaabo Terry. Waxaana markaana Terry qabtay askarta, balse waxa uu lahaa Terry tugnimo khibradaysan. Waa uuna soo baxaya isagoo markaas indha sarcaadaya askarigii, waxa uuna soo fuulayaa gaari isagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Dhanka kale markaana waxaa lanaa Georges Jack iyo saaxiibkiisii hore. Georges Jack ayaa markaana maqlaya tiro badan oo xubnihii maafiyada ka mid ahaa, kuwaasoo hunguriyeynaya inay dhacaan halka ayaga dhici rabaan, inkastoo aysan hubin inay midaasi run tahay, balse iyaga ujeedkooda keli ayaa ah inay soo dhacaan warshada dahabka. Inkastoo warshadaasi dahabka amnigeedu uu aad u sarreeyo, waxayna hadda kahor isku dayeen inay soo dhacaan isagii asxaab kale, inkastoo ugu dambeyntii ay ku fashilmeen. Intaasi kadib dhammaantooda waa lasoo aruuriyey, iyagoo markaas hal meel isugu keenay. Waxaana halkaasi la keenay Ken iyo Terry. Mareen markaana wax u sharxaya inay ku biiri doonaan howlgalka xatooyada, kaasoo weliba ka dhici doona warshada dahabka, waxauna bartilmaamoodkooda noqon doonaa warshada dahabka inay soo dhacaan. Terry ayaa markaana muujinaya rajo xumo, isagoo markaasi sheegaya inay awoodi doonin inay halkaasi soo dhacaan. Markaana ninkii Bareen ayaa ku qancinaya inaysan jirin waxaan la awoodin, balse dadaal ayaa liis dheeryahay. Alex waxuu aqoon u leeyahay wax kasta oo la xiriira macluumaadka ku saabsan nidaamka ammaanka. Intaasi kadib waxay qorsheeyeen qaabkii halkaasi ku geli lahaayeen iyagoo markaasi soo dhacaya dahabkaasi, waxayna markaasi diyaarsadeen gaarigii ay ku howlgeli lahaayeen. Markaana waa kala ninkii Bareenha, wax uuna gudaha usoo galayaa dhismaha, isagoo markaasi doonaya inuu qorshaha bilaabo. Waxuuna markaana Bareen doonaya inuu asxaabtii halkaana usoo sahmiyo waxa ka jira iyo ilaalada joogta.
Intaasi kadib qorshihii halkaasi ku dhici lahaayeen waa ay baajiyeen, markaana waxay ku soo laabteen gurigoodii. Laakiin markaana ninkii Brena waxa uu dejinayaa inay qorshahooda ku dhaqaaqi doonaan maalinta berri ah, maxaa yeelay maalinta berri ah waxay ku aadan tahay maalinta fasaxa ah. Intaasi kadib ninkii Alex ah waxa uu la kulmayaa naagtii maafiyada ahayd, wuxuuna markaan u baahan yahay inuu naagtani macluumaad ka qaato, wuxuuna u baahan yahay inuu ka helo ammaanka koodka ama nambarka digniinta. Waxayna markaana ku xiraysaa haddii ay soo dhacaan dahabkaas inay ku lahaan doonto 14 milyan oo geni. Alex intii uu waddada soo hayay uuna usoo socday guriga, waxaa markaani la kulmaya ninkii askariga isagoo markaas ku socday gaarigiisa, wuxuuna markaan u sheegaya inay isagana heshiis la galaan, maxaa yeelay wax og yahay qorshaha ay damacsan yihiin. Wuxuuna u sheegayaa ninkii askariga ah inaysan heshiis la gelin maafiyada, maxaa yeelay waxaa dhici karta inay ku guuraan. Intaasi kadib ninkii Alex ah maalintii xigtay waxa uu la kulmayaa naagtii maafiyada ahayd, waxayna naagtii og tahay inuu la kulmo ninkii askariga ahaa, iyadoo markaasi ka cabsanaysa inuu ninkaani mishimo. Laakiin markaan Alex ayaa isdifaacaya, isagoo markaas u sheegaya xaqiiqda runta ah, waxuuna u sheegaya inuu ninkaani ahaa booliis hore kaasoo isaga xiray. Si kastaba hatee naagtii maafiyad waa ay niyad jabsan tahay. Naagtii maafiyadeed waxay ka baqaysaa inuu ninkaani Alex uu qiyaamo, isagoo markaas la soo kulmay nin booliis ah. Markaan asxaabta waxay bilaabi doonaan howlgalka ay ku dhici lahaayeen warshada dahabka, inkastoo markaan uu soo labisanaya ninkii Jaagaha, halka asxaabtii kalena oo ka mid ahaa Bareen ay qaabilsiin inay markaas hakangareeyaan kaamira CC-da, iyagoo markaas iska dhigaya kuwa qaabilsan farsamada korontada. Waxayna markaas bilaabeen inay wareegaan qolalkii, iyagoo markaas fiilooyinka ka jaraya kaamira CC-da. Waxayna markaan halkaas u isticmaalayaan koodkii uu soo siiyay ninkii Alex ah. Alexna waxaa soo siisay naagtii maafiyada ahayd. Markaana waxaa gaari ku yimid Alex iyo saaxiibkiisa, waxayna markaana kasoo degeen gaariga, iyagoo markaas soo galay dhismihii. Waxayna markaana bilaabeen inay qasradii ka soo galaan gadaasha dambe, inkastoo asxaabtii Bareen ay ku sugiin halkaani. Markaana ninkii Alex ah waxa uu isticmaalayaa mishiin, isagoo markaasi duleelinaya dhismihii, waxayna doonayaan inay dhismahan halkaani ka galaan. Waxayna isugu imaanayaan hal meel, iyagoo markaasi qorshihii hal meel ka wada. Markaana ninkii Alex ah ayaa markaana go'aansanay inuu markaan hakan karayo alaarmiga booliiska, waxuuna wacayaa saaxiibkiisii booliiska, isagoo markaasi weydiinaya koodka ku saabsan alaarmiga, maxaa yeelay ninkan Alex ma doonayo inuu qorshihiisa ka dhicisoobo. Waxuuna markaan heshiis la galayaa ninkii booliiska ahaa, waxayna markaana ku heshiinayaan inuu lacagta qayb ka siin doono haddii ay lacagtaasi dhacaan. Kadib markii uu Jack hadalkii u dhammeeyay ninkii booliiska, waxa uu imaanaya ninkii Brain ahaa, waxuuna markaana Brain u sheegayaa si allaala si ay wax u jiraan iyo markaan inay ku adkaan doonto inay halkaani dhacaan, maxaa yeelay waxaa halkaani ku xihan alaarmi, waxuuna qorshahooda oo keliya ku baabi'i karaa inuu alaarmagaani dhawaaqo. Intaasi kadib waxay sii guda galeen qorshahoodii, iyagoo markaasi bilaabay inay derbigii dumiyaan, iyagoo markaas u isticmaalaya mashiinkii. Markaana waxay bilaabeen inay shaqadoodii sii labijibaaraan. Intii ay derbigaasi ka shaqaynayeen ayaa waxaa suuxaya ninkii Brain ahaa, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid aad u daalan, isagoo aanan ahayn nin gagsan kara, inkastoo uu isaga uu waayeel lahaa. Markaasna waxay go'aansadeen inay qorshahani soo gebagabeeyaan, maxaa yeelay qorshahani ma aha mid maanta lagu dhammayn karo. Waxuuna markaan Alex soo raacayaa gaarigii, iyagoo markaas halkaasi ka soo baxaya. Waxuuna markaani fahmay inuu qorshahan yahay mid aad u adag, maxaa yeelay waxaa dahabkaani dhici waayey maafiyada oo dhan. Waxuuna markaana Alex ogaanaya inay markaan u hanjabeen maafiyadii, maxaa yeelay waxaa loo qabtay 24 saac gudahooda. Laakiin Alex waxa uu dareemayaa xoogaa cadaadis ah, maxaa yeelay ma doonayo inuu asxaabtiisa halligo, waxaana dhici karta inay maafiyadani baabiyaan asxaabtiisa. Intaasi kadib isagoo murugaysan ayuu iska jiifanayaa, waxaana markaan u yimid asxaabtiisii uu ka mid ahaa Terry. Inuu aad u naxay ayuu soo kacay, isagoo markaas bir u soo qaatay, balse markaas ayuu ku dhan: "Isdeji, maxaa kugu dhacay?" Wayna fariisteen, iyagoo markaasi bilaabay inay sheekaystaan. Waxuuna markaan Alex wax ka weydiinaya asxaabtii xaaladda saaxiibkooda Brain, waxayna u sheegeen inay xaaladiisa soo wanaagsanaanayso. Laakiin markaan Alex waxay ku eedeynayaan inuu isaga mas-uulka ah inuu qorshahoodii fashilmo, waxaana markaana caafimaadkiisa la dabiibayaa ninkii saaxiibkooda Brain ahaa, mana awoodo inuu kala qayb qaato qorshe kale. Markaana waxay noqdeen afartoodii oo keliya, waxayna markaana doonayaan inay sii wadaan qorshihii. Intaasi kadib waxay isku raaceen inay markaana qorshihii dhammaystiraan, oo ayna soo baxeen si ay markaasi qorshahoodii usii wadaan. Waxayna markaani soo galeen halkii ay qorshihii kasii wadeen, waxayna bilaabeen inay halkii ay sii qodaan. Markaana asxaabtii Jack waxay isticmaaleen qalabkii oo keliya, iyagoo markaasi duleelinaya derbigii, waxayna markaasi ka soo galeen derbigii, waxayna markaan u yimaadeen qasnado tiro badan, waxayna markaana bilaabeen inay qasnadihii mid mid u furaan. Waxayna halkaasi ka heleen lacag tiro badan iyo dhayman, waxayna bilaabeen inay lacagtii gurubsadaan. Markaana waxay ku guulaysteen qorshahoodii ah inay soo dhacaan dahabkii iyo dhaymankii. Markii ay ku guulaysteen qorshahooda, markaana waxaa soo baxay ninkii Alex ah, isagoo markaasi cidna aysan la soconin. Wax uuna soo qaaday dhammaan alaabtii ay soo dhaceen, wax uuna u soo baxay bannaanka, wax uuna markaana la kulmay naagtii maafiyada ahayd. Intaasi kadib markii uu naagtii maafiyadaheed la kulmay, waxa uu la kulmayaa saaxiibkiisa, waxayna kasoo dhaqaajiyeen halkaasi. Waxuuna markaan yimid gurigiisa, waxa uuna bilaabay inuu fiirfiiriyo dahabkii iyo dhayminkii ay soo dhaceen. Intaasi kadib waxaa guriga u yimid ninkii askariga ahaa, isagoo markaasi ku qabtay biskooladiisa. Waxuuna markaana askarigii ku yidhi: "Maxaa dhacay? Naagtii maafiyadaheed waxaad siisay lacag badan, Ee markaasna aniga waa inaad lacag i siisaa. Laakiin waxaaba goobtaasi timid naagtii maafiyada ahayd, waxayna u sheegaysaa inaysan ayada helin wax ku filan, waxayna markaana doonaysaa inay hesho lacag ku filan. Waxayna markaana naagtii Alex ka qaadatay wixii ay rabtay, waxayna ka dhaqaajisay halkaasi. Waxayna markaana biskooladii u dhiibtay ninkii Alex ah. Alex waxa uu biskooladii ku qabtay ninkii booliiska ahaa, isagoo markaas u sheegay inuusan u ogoleen waxba. Markaana asxaabtii waxay ka soo tageen London, iyagoo markaasi imaaday magaalo kale, waxayna bilaabeen inay raaxaystaan oo ay ku raaxaystaan lacagtii. Waxayna markaana bilaabeen inay siday doonaan u cabaan, iyagoo markaasi ku raaxaysanaya lacagtii. Markaana bangigii waxaa laga ogaaday in markaana la dhacay lacagtii iyo dahabkii iyo dhaymankii. Isla markiiba askartii waxay raadiyeen dembiilayaashii, iyagoo markaasi soo qabtay dembiilayaashii, waxayna mid kasta ku xukumeen 6 sano oo xirag ah. Intaasi kadib waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii askariga ah, iyagoo markaasi jeelka soo dhigay. Markaana waa kana ninkii Bareyna, wax uuna wareysa siinaya naag askariyadda. Waxaana halkaasi ku dhammaanaya filimkii. Waxaana lagu magacaabaa filimkan The Hating Garden Job, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2017-dii. Maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.